Shacabka Soomaalida wax dhegooda ku farxaan ayay maqli doonaan Ilaahay idinkiis. Taliyaashana safarkooda baardara maahan, waxay halkaas u aadeen kormeer, dhiirigelin iyo in dagaalkii ay sii laba jibaaraan, ciidamada kula xisaabtamaan, kadibna cid kasto oo waajibaadkeeda ay ka qaadato dagaalka ka dhanka khawaarijta Al-Shabaab. Marka taliyaasha ciidamada waxay halkaas u tagaan waxay tahay in deegaan hor leh ay cadow ku sugan in gacanta loogu dhigo. Abaabulkaas ayaa socda. Marka ma rabno inaan hordhac iyo magacyada aan sheegno, laakiin waxaan idin caddeynaynaa in howlgallo deg deg ay jiraan, duufaanta aamusan ay socoto, deegaan horlena la qaban doono maalmaha dhow insha Allah. Waa jirtaa howlgalkan, Ilahay idinkiis waa dhammaana, laakiin ma rabno inaan xilligu dhammaanayo iyo xilligii maalmaha dhow wax la qaban doono inaan sheegno ma rabno, laakiin wuu dhammaanaya Ilahay idinkiis. Wejiye kala duwan in loo sameeyo waxaaba kutusayso in taliyihii ciidankiina uu Shabeellada Hoose joogo, aagga hore joogo, taliyihii ciidankii dhulka xoogga dalka Soomaaliyeedna uu joogo Galgaduud. Taas ayaa kutusayso in wejiye kala duwan howlgalka uu leeyahay.